Waa habeen wax kale ah, waa habeen kale oo aad u qurux badan. Marka dhammaantiin waad salaaman tihiin. Bacda salaam, anu waxaan mooday inaan riyoonayo oo sida xaggee joogtaa markaan soo galay, aadaanan ugu faraxsanahay. Dabcan waa habeen aan isleeyahay haweenka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay wax kale. Waa magaaladii Muqdisho, waa maaragtay Jubba Hyperbar oo aan isleeyahay meeshaan lama qiyaasi karo, balse waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo maasha Allah, maasha Allah, shaydaanka aan ka naaro, inaan idhaahdo walaalkay Cabdulaahi Cali Adoon ayaa in badan loo mahadcelinaya. Anu waxaan rabaa adeerkay Cali Adoon inaan idhaahdo Allaha u naxariisto, wax wanaagsan oo waxgal ah oo waddani ah ayaad ka tagtay inaan dhaho, iyo eedaday Madiina inaan idhaahdo runtii waxay ku barbaariyeen, lagu soo barbaariyey, ku barbaaray magaaladan. Wuxuuna ahaa adeerka Cali Adoon shaksi Soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay, waana midda keentay in Cabdulaahi dhammaan dadkii Soomaaliyeed uu yidhaahdo hal abuur inta u sameeyo aan isku nimaadno. Waa u mahad celinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed sida Jubba oo hadda la sheego, walaalkay Cawil, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Balse waa degmadii Shangaani, waa magaaladii Muqdisho, waa in badan oo dadka magaalada dhankan markii waqooyiga laga soo baxaya yidhaahdaan war waa maxay mugdiga, laakiin waxaan u malaynayaa laamigii gaarigii waa ku soo socon weyna hadda caawa, meel walbaba waa saxmad. Xildhibaanadeenna sharafta badan ee labada gole, ganacsatada, dhammaanteen waxay inoo tahay habeen aad u qurux badan. Walaashay Muna sanataradeenna oo ah la taliyaha madaxweynaha iyaduna way joogtaa. Gabdhaha quruxda badan ee gadaal fadhiya, waxaan rabaa qodobka aad ii taabanaya wuxuu yahay shaqaalaha hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedu baagamuuddo ah maanta ay shaqo heleen 120 dhallinyaro ah oo smaart oo aad u qurux badan. Goobta iyo dhallinyarada way isku egyihiin. Keliya waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhallinyaradaas meel walba oo dunida aadka u quruxda badan dadka ka shaqaynayo ayaa qurxiya, inay dadka sidaas u ekaadaan meeshaan oo aad ku dadaashaan seerfiskeeda, nadaafadeeda, bilicdeeda iyo dadka imaanayaba idinka idinku xidhan tahay. Inaan idhaahdo ku dadaala dhammaanteen, inaan caawa isku wada hambalyayno. Mar kale inaan dhaho hambalyo, hambalyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way bogaadinayaan, soo dhoweynayaan marketkan quruxda badan ee ku yaalla degmada Shangaani. Soo dhowaada.